Fiima Quuje ayaa iyadoo joogta Laascaanood hadalkaas soo qortay. Kolley Fiima Quuje waxay ka hadlaysay oo ay sheegaysay weerarka uu Xasan Sheekh ku doonayo inuu Laascaanood ku aqoonsado. Eeg hadda, Xasan Sheekh wuxuu isku xidhay aqoonsiga inuu aqoonsado Laascaanood oo uu aqoonsado maamul goboleed in ay Xasan Sheekh amarkiisa qaataan oo uu ciidanku keenayo iyaguba intay mid noqdaan inay Puntland ku weerar tagaan oo weerarka ay qaadaan, lagana soo dhex qaado ama laga eriyo meesha oo booska laga qaado Deni. Laakiin Fiima Quuje waxay tidhi hadal aniga aada iiga yaabiyey. Si aan kula wadaago muuqaalka, like saar, sidoo kale subscribe-ta, wixii fikirkaaguna waa adiga. Waayahay, Fiima Quuje waxyaabaha la yaab kale aan kaga yaabay hadalkeeda ayaa ah inaanay iyadu totally-ba ogolayn in dadkaas shalay dhaawaca iyo dhibta la qaybsaday Laascaanoodna waxay tay waa la wadoogi dadkii garabkii gaashaanka shalay uu ahaa ilaa imikadana u ah oo ay midaysan yihiin, hal midna ka midaysan yihiin oo ay ahayd inay shalay Puntland wax u tartay. Maanta ka caqligiisu yar iyo doqonnimada iyo magaranaysaa maangelnimada ku yartay in Puntland wax kastoo jiraadaba ay ku ilaaway. Soomaalida hore maxay ku wadaagi jirtay? Wixii dhacay ku ilow wixii wanaagsanaa. Sababtoo ah haddii maanta shalay lagu wanaajiyo, maanta wax yar lagu idhaahdo inaad wixii shalay wanaag ahaa ku ilowdo. Puntland iyo Laascaanood waa dad walaalaa oo wada dega meel, deegaanna ka wada dhexeeya, dhulna ka wada dhexeeyo. Taasaa horta kaga imanaya. Laakiin horta waxaan la yaabay cabsidan ka haysa dadka Puntland inay dadka reer Laascaanood soo weeraraan. Waa maxay cabsidan haysa? Bal ila dhegeysa muuqaalkan ama codkan.
Cabdulaahi iyo waxay ku kala waxaysan yihiin Deni. Cabdulaahina nin ciidan oo askariya buu ahaa, oo askari ah. Denina waa nin ganacsato ah. Waxa ay ku kala duwan yihiin, Cabdulaahina wuxuu ahaa nin kala yaqaana raggiisa oo maalintay adag tahay midka gacanta qabanayo og oo dadwad ah. Denina waa nin ganacsato albaabka u xiran yahay. Intaas ku kala duwan yahay.
Okay, ukaadi.
Fiiri.
Marka halka Faiso waxaa leedahay Dadka hala laalsho.
Intaasay ku kala duwan.
Waxaa la xilliga gaas baa ninkii hadlaba.
Laaluush ma aha, war laaluush ma aha.
Maxaydiin gacmayow hoo hebelow hoo Ninkii hadlaba gacanta loo buuxinayaa li.
Laaluush ma aha.
Marka dadka hala
Maya, ma aha. Ma loo buuxinayn, ma loo buuxinayn. Cabdullaahi dadka waa kala yaqaane. Cabdullaahi dadka waa kala yaqaane. Maalintay adag tahay midka buurta kala baxaayo.
Cabdullaahi markuu xilka wareejinayay kelmad uu yidhi baa jirtay, Faisoy.
Fiiri.
Wuxuu yidhi: dadka qaarna waan isku hayaa, qaarna waan iska hayaa, qaar baa wax la siiyaa buu. Hadda wuxuu yidhi wax ma bixinayo dadka, dad baa jiray buu yidhi, Waddanka ilaalin jiray, qaar baa isku ilaalin jiray.
Maya, maya. Maya. Midaa kuu sheega. Cabdullaahi, fiiri, Cabdullaahi kow waxaan ku idhi nin wuxuu ahaa ciidan ah oo taatikada dagaalka iyo siduu dagaalka u galaayo qaabtu adeeg qofna aan uga daba fadhiyin. Kow, Allah u naxariisto. Midda labaad, wuxuu ahaa Cabdullaahi nin dadkiisa isku watuu ahaa oo isku wata oo isku waxaysan. Saciid Cabdullaahi Denina waa nin ganacsato ah, ciidanna ma ah. Intaasay horta ku kala duwan yihiin. Laakiin annaga waa jeclaan lahayn meesha Jaamac Ali Jaamac la mariyey kulligood in la mariyo, laakiin Saciid ma marin karaa? Ma marin karo.
Faisoy, Markuu Boosaa saxaabadda la dhacayay iyo ilmo Diyaano, maxaad u oran weyday jidkii Cabdullaahi buu maray? Suutii la dhahaya maa dadkoo dhan ay lahaayeen habaar buu qabaa, walaalihiisu leynaya, ma cid kale xukumi karaya?
Taatiko hal iyo labana siiyo.
Hadda markuu Boosaaso la dhacaayo xabadda, xabad isaga kasoo go'da ma ahayn, xabad aarajaanay ahayd.
Wallah.
Xabad isaga intuu go'aanka ka gaaray nimanka inuu meesha ka leexiyo ma ahayn, xabad ina Shir Abgaal iyo Aarajaan ay wataan oo ay program ka wataan ay ahaayeen. Ay rabeen Saciid iyo shacab.
Goobta ina shir Abgaalba dagaalkaasi daacad kama ahayn, isagoo daacadba kama ahayn.
Faisal, laba eray ma dhihi karnaa walaalo?
Isugu horta aan dhamaystaa baayo. Jimcaalahan dagaalka gal marka la dhaho, xabadaha wuxuu ku shubi jiray badda, ma ku ridi jirin dagaalka, kuma geli jirin, lacagtana waa qaadan jiray. Warba ma haysidba.
Dhahaya wax yaraan geeyo kaa hormaraa mise waa ku soconaysaa inaad waxaan u malaynayaa dadka madaxda ah sida
Hadda Faisa tiraan dhamaysta maaha.
Iyo Faiza waa Faiza muddo dheer bay khudbaynaysa, waa dhegaysanay. Waa mahadsan.
Inaad suga, annagaa madaxuna xanuunaya, iska seexanayna UK bartamaheedaan joognahay.
Bilaash bilaashaa madaxa la xanuunayaa, aa ku socda.
Inaad sugnaano taticow, waad quluudaysaa, waa ku maqlayaa. Marxaladda maanta jidhana horta inta kore iyo inta hoose waa salaamayaa. 130 iyo something baa ku jidha sagaal. Sharaf iyo karaaman Ilaahay idinkaga baryay. Inta badan qurbahay ku nool yihiin, sida iyadoo kale wada saad yihiin oo soo jeedaan. Macalasaf aad baan uga xumahay, laakiin sami iyo wanaag waa dambeeyaa insha Allah.
Taatikow, waad quluudaysaa. Hadalkaagu wuxuu u badnaa runtii habaar iyo dardaaran iyo aarsasho, balse waxaan kuu sheegayaa Daarood mid mar buu hal ahaa, halka markuu ahaabuu qabasho lahaa. Dani markuu ilmo Diyaana dagaalka ku qaaday bay ahayd inuu soo afjaro. Maalintiiba waxaan iri walaa jaantaa rogan bay noqonaysaa haddaan aqaano Ma Jeerteen ama maxaan kuu sheegaa ee dalkaas ama wadankaas ama dowladda Puntland jaantaa rogan bay noqonaysaa, oo nin walba wuxuu oranayaa in adeerkiisu soo afjari waayey, seebuu aniga iila hadli karaa? Tii baan taagan maanta, from now oo intii baa taagan. Haddaba mid baan iniin sheegayaa, haddaa ka naxi lahayd, haddaa ku farxi lahaydeenba, Xasan wixiisu waa dabxir. Dabxir macnaheedu dagaalka markii la gelayo ninkii dhaawacma baa ka reeba inta kale, dabxir baa la yidhaahdaa. Laba qoribu intuu qaatuu dad badan iska dhigaa, xabadda babanka uu sii daayaa, kuwa kalena ay fakadaan, ilaa isaga naftii baa ka dhacayse. Dani wuxuu u socdaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waa qofta keliya oo 24 hours geesiga go'aanka adag oo maxaan kuu sheega magaciisagaa ku haysa baan ahay anigu, guul iyo gobonnimo ku haysa, balse runtii bay tagtay maanta. Wuxuu u socdaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Xasanna meelo badan buu aslaaxda, wuxuu rabaa dabxir inuu ku suubiyo oo dagaal ka rida Puntland, saasna uu biisi ku noqdo. Mayna fahmin adinku, tan iyo caawa ina dhegaysanayay. Mid baan ku talinayaa anigu. Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi baa ilo Cabdulaahi mana dhalanayo, asagiina dhimay completely, asa caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo fiir ahaan. Cabdulaahi tagiyey, Allaha u naxariisto, haada xaqullah yunbaa qalaa sooma noqonayo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Asagii oo kalena dhalan mayo, hadduu dhashana waa 10 years and 10 years after, 200, 300 ka bacdi baan filayaa inuu Majeerteen ka dhalan doono. Dadka shacabka ah oo qiimaha badan oo qaayaha badan oo tirada badan oo tayada badan oo nabadda jecel oo indheer garadka ah oo reer Puntland meel walba ay joogaan, wadankooda ha difaacdeen. Ciidamo iyo dowlad iyo dhalinyaro iyo waayeel, gabdhaha fiican oo baraxa ka dabooda askartooda. Yaa kii diida inuu maxaan kuu sheegaa wanaag ogolaado oo isa soo maqiiqo, shilin iyo kumi lasoo siiyo, caloosha loo soo buuxiyo, malabaa laga soo dhajiyo, go'aan ha laga gaaro. Aad waxaan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo islaamka in magaalo madaxda oo go'aan ku gaaray inay dalkooda difaacdaan. War dalku waa difaac, lacagtuna waa cunid. Gul iyo gobonnimo, aad baa umahadsantihiin.
War hadda Geeyo Mudug laftigeeda sarkaalaba waaba sarkaal ciidan. War ku socda shiko.
Wararka aad ka qaato. Waa horta waan salaamaya golodha, waa salaamaya warxiina, waa ku salaamaya waayaha alaf baa gashay. Dhakhyaartii oo dhan baa halkaa iga muuqata, maqaawiirtii reer Puntland, madaxdii reer Puntland. Dee dadka madaxda markay sheekeynayaan ha isgarteen oo dad baa qolka la saaran. Waxaan u malaynayaa okiyaalihii indhaha ka soo tagteene. Horta khudbad fiican baad caawa halkaa kasoo jeediseen iyo talo wanaagsan. Marka dooda ha la qaybiyo. Dhowr eray baan rabaa inaan wax ka dhaho oo caawa halkaa ka dhawaajiseen. Qodob waa qodobkaas: Siciid Cabdullaahi Deni baa Xamar aaday, markaasaa dadkii khudbihii, ma garanaysaa, aboorku galay oo Puntland kor loo soo qaaday oo raggii meelaha ku gagabanayay ay soo, ma garanaysaa, asladeen oo subag soo marsaday. Qodobna waa qodobka ah Puntland shay isku difaacaysa haddii Galmudug looga soo duulay iyo meesha la dhaho Garaac. Qodobna waa qodobka ah meesha waxa weeye Puntland malaayiinta dollarna ay uga baxday, dhiigguna uga baxay, ayaduna waxa weeye Soomaalinimada kusoo celisay. Dadka halkaa ka qaylinaya hadda oo golayaasha baraha bulshada markii la iskugu yimaado halkaa ka caytamaya, dhowr sano ka hor dadkaasu sumad bay lahaayeen, ma aysan kaftami jirin, dad bay geeda ugu xirxirnaayeen. Qodobna waa qodobka guud oo difaaca Puntland. Qodobka waxaa ka hormarayaa Galmudug iyo meesha la dhaho Garacad baa haddii Puntland looga soo duulay. Garacad 24 wiil baa jooga cirida taagan oo taleefano bilaaqada wata, wada dowladda habeenkii $200 noo soo diray. Cidda Garacad uga soo duulaysa waana dhul Puntland, ciidamadii Puntland baana jooga. Marka waa ghost baan u malaynaya wax inta halka dadka halkaas cabsida weyn ka hayso ay leeyihiin waa laga soo duulaya.
Gawsti iyo shaydaan baa ka soo duulaya aan u malaynaya, laakiin annagu cid cadow Puntland Garacad u fadhiya mar garanayno. 30 wiil meel kastay taagan yihiin, maxaa la oran jiray, gobollada Puntland ay leeyihiin dowlad baa lacag habeenkii taleefanna loogu soo riday. Dee 30 wiil haddii Puntland ka cabsanaysaan amnigeeda ku burburayo, 30 sano Puntland ma jirteen, quruxdaasna ma aysan lahaateen. 30,000 oo ciidana 10 jeer kusoo duulay. Tii Cabdiweli Calgaas markuu joogay, Xasan Sheikh waa ninkii 7,000 oo ciidankaa soo raray, iyagoo hubkii dowladda watay, Gaalkacyaro soo dhoobay. Tii ka horreysay tii waxay argagixisada suuji karnaa. Tii ka horreysay waxay tii hadda Calmiska aan ku dagaalamay. Tii ka horreysay waxay ahayd Daahir Uweys. Tii ka horreysay waxay ahayd Al-Shabaab, nimankii la oran jiray Ikhwaan Muslimiin aad ogeydeen awoodday lahaayeen. Puntland aan maanta awoodday leedahay aan lahayn una dhoweyn. Tii ka horreysay USC bay ahayd oo hubkii dowladdii Soomaaliyeed wadata, ayadoo aan fuuq Gaalkacyo oo iyo gobollada Puntland. Sideed gaari baa aeroboorka Gaalkacyo taallay maalintii US ay qabsatay Gaalkacyo ay qabsatay. Dowladdii Afrika ugu garbaweynayd oo dowladda afraad ahayd hubkeedii bay wadatay. Digil iyo Mirifle iyo wixii Hawiye sheegan jiro o dhan USC bay wadatay. Daarood baa xataa la socdo, in Cumar Jees ciidamadiisii baa la socday. Meeshay mareen waa la ogaa, qaniimaan ka helnay halkaas. Ayagana madaxyadoodii waxay gurubsan yihiin ilaa meesha la dhaho Beledweyne iyo meesha koonfur. Marka Puntland difaaceeda horta 20 wiil oo meel ka qaylisa cid uga cabsan mayso. Taas waa qodob. Qodobkan Galmudug ayadaa shalay gurigeedii lasoo weeray. Qoorqoor buu ahaa ninkii grimbiga yeeriyey ciidamadiisii. 250 wiil buu hela. Gebigooduba waxay noqdeen 2500 oo ciidan oo macawisley qaar yihiin oo guryahooda joogaan oo naagahooda waxaa weeye meelahaas rooti uga raadiyaan, ciidanna ku magacaaban yihiin. Anigu ma garan karo cabsida reer Puntland haysata. 2000 oo wiil oo Qoorqoor waaye 200 iyo wuxuu helay baa leeyahay 15 nin markuu yidhi dagaalama oo Xasan baa nagu soo duulay difaaca gobolkeeda. Puntland bay ahayd shalay argixisadu markay qabsatay wixii u rareeyey hubka oo Gaalkacyo uga rareeyey. Guddoomiyihii Gaalkacyo wuxuu ahaa xilligaas, waxaan u malaynayaa, ninkii la oran jiray Sanyare oo waagaas xadhiga ku jireen, laakiin hadda fadaroobay, inkastoo wixii uu yidhi waa ka qubays. Marka anigu ma garan karo tiradka ka jira Galmudug oo reer Puntland caawa ay halkan golaha la yimaadeen. Qodobkan ah meesha la dhaho Laascaano, Laascaano halaqmareen inay taa walba reer Puntland waa ogaayeen. De meesha halaqmareen hadday noqotay waa loo seeta dheeraynay. Khalado badanoo horena waa lagu haystay. Waa nimankii shalay inta gurigooda la xoreeyey ee waxa weeye lala dagaalamay oo kaftanka iyo Soomaalinimada iyo artinimada lagu soo celiyey. Barqadii inta helicopterka raacay ninkii hubka siinayey, maxaa la oran jiray, odaygii caloosha Ismaaciil Cumar Geelle la arkay barqadii madaxweynahoodii oo dhex fadhiya, islaantiisu meesha canjeerada ugu dubi jiray. Wiigii ku xigayna helicopter baa la soo saaro. Laascaanu inta ka soo degay biir Puntland haaf baan leeyahay. De nimankaas horay u diyaar garoobeen inay isku laayaan wiilashaas hartay oo shalay wada dagaalamayay, laakiin Puntland baa ka laandheeraysay oo xeerisay, ama tolnimo xeerisay ama derisnimo xeerisay. Maanta ayagaa isa soo afjaray hadday gurigoodii oo meesha sidii loo geyta u ekaa oo Xasan cidlo uga dhaqaaqay halaqmareen ka dhigeen oo najaase iyo argagixiso Xasan kusoo daadguraynayo. Waxaan odhanayaa Puntland shaqadeeda ha qabsato, ha xirato waddooyinkeeda iyo booraradeeda, albaab quful ha ku dhejiso. Dadka waxaa weeye madaxii salaaxid yaqaan baa la salaaxaa baa la dhahaa, Soomaalidu ku maahmaahda. Dadku hadday kibreen oo ay muruq caataa gilgilayaan, ha la tuso awoodooda, ha xirato booraradeeda Puntland. Wixii halkaa uga yimaado shimbiraha oo meesha lagu soo daadguraynayana urunkaa ka gudho. Taas anigu kama qabo shaki weyn iyo ma garanaysaa baqdin weyn waxaa Laascaana ka jira. Midaan kale oo ah dani Xamar buu aaday, dee inaadan Xamar innagaa dhisnay, hadday system tahay iyo ma garanaysaa dastuur iyo hadday dowladnimo tahay, xoolihii Puntland baa lagu dhisay. Waxa Puntland duulaanka ku ah intay dhisneed Xamar waxaas ka jireen dowlad kusee gaara, dee Xamar bay ahayd. Marka silig inaad isku soo xidhid oo tiraahda hawada ha layga qabsado, hawadii ha laygu cashuuro, oo dhaqaalihii caalamku bixinaya ha la baloogaraysto, oo gurigaygii argagixisaha laga dhex qorto, oo waxa weeye shidaalkaygii iyo badahaygii dowlado shisheeye ha laga iibiyo, Garow waan ka soo dhex qaylinayaa qol inta ay sii shito, siyaasadna maaha, dowladnimona maaha. Dagaalku maaha xabad keliya, silig inta la isku xiro ha la dagaalamo. Dagaalku siyaasaddaa ugu weyn. Annagu nimankaas inaan meesha ka dilindilayno, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii ku tuntay, kuna soo celino dastuurkiisa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, dowladnimada loo dhisaan Xamar u aad.
Nimankan hadda excuseka loo samaynayo laleeyahay Dani bay kaba galeen, waa Xamar buu aaday iyo nin baa wuxuu yidhi Dani wiilow soo dirsaday baa diyaaradda ila saarnay. Anugu dadkaas goortay waxay weydiinayaan dadkaa ma garanayo iyo waxa maanta ay ka qorayaan. Dadka halkaas waxa weeye ka tegey gobolkii Puntland oo garbaha weynaayo, waxa weeye Soomaali ugu awood weynaa, caalamkuna ummadda Soomaaliyeed taladeeda la weydiinayay, waxa ummadda Soomaaliyeed ama fangareeya ama magaranaysaa dowladnimadeeda gacanta ku hayo waa Puntland. Meesha lagu shiro oo lagala hadlo arrimaha Soomaaliya maalintii xaaladda xumaato ama maroodho ama meel daran aado. Marka waxa weeye de Xamar inaan tagno oo ka qabanno ninkan ummadda dhibkiisana iska qabanna haddaan reer Puntland nahay, waa xaq weeye, raganimo wey, siyaasad wey, dowladnimo wey. Ma Hirshabeellada kale aad rabteen inaad noqotiin?
Seed uga qabane Dhashiike, see uga qabane inaade?
Waaya Galmudug inaad waxaan uga qabanayaa.
May, seed uga qabane, waa inaa noo sheegtaa saa uga qaban lahayd.
Hadda waa kuu sheegayaa, saan uga qabanayaa kuu sheegaya. Dhinac Xamar.
Ku soco shaashada garaaca please, shaashada 150 baad ku joogtaan, shaashada garaaca please.
Wareer dad mucaarada caawa meesha isku soo guray oo warday haddaad mucaarad tihiin, waxaa weeye aydu hadalladayadu aysan magaranaysaa xoogaa aad ka xantaxantoonaysaan, dee qolka waa ku sheekaysanaynaa, hadduu dan waa ku kala tegaynaa meesha. Shaashada garaaca, habakaylinine. Inaadan waxaan uga qabanaynaa Deni bil ka hor buu Xamar, 2 bilood ka hor, bil xoogaa ka hor buu Xamar.
Kor dadka jooga yaysan qaraacin. Ma sug sug Dashiiko, kor dadka jooga hadday qaraacaan qolka hoos u damaayaa. Hoos dadka jooga le shaashada ha noo qaraacaan idinkoo mahadsan oo aan idin ixtiraamayno weliba. Haye, sheeg bal saa uga qaban lahayd Xamar.
Inaadeer Deni bil iyo bar ka hor buu Xamar tegey. Ummadda Soomaaliyeed buu la hadlay, wixii meesha joogay buu la hadlay, caalamkii buu la shiray, kuwii gobollada asagu kaas fadaraystay oo ag joogay oo jaqafyada wax ugu shubi jiray oo dastuurkoodii iyo dowladnimadoodii iyo federalismka ummadda Soomaaliyeed ku dhisnayd meel kaga dhacay oo waxaa weeye noqday asal madoorshaha uu yidhi iga ag fogaada, hor doorasho aada. Waad ogeyd oo Lafta Garay maalintaas sii daayay xaniya iska dayay, inkastoo laga awood batay. Kii Qoorqoora waxa weeye majiga madow asaguna maalintiiba cararay oo waxa weeye soo xirtay gurigiisii, inkastoo inan gumeed ah uu noqday oo kursigiisii uu siistay $500,000, dadkiisiina khiyaamay. Maalintaasaa lagu kala tegay Xasan Sheekh awooddii gacanta ugu jirta, hadday mid hawo tahay iyo hadday mid dhaqaalo tahay. Shalay World Bankiga Puntland $19.12 million buu usoo guruufgareeyay oo lacagtii ka howlgaraysnay 800 milyan iyo san labadii sano lasoo dhaafay. Dee lacagtaas way lacagta Puntland u isticmaalaya ama lacagaha Soomaaliya. Fankiina waa laga jar, dowladna ma tiid baa la yidhi oo waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa ay burburdhay. Waxa Xasan caawa samaynaya argagixiso wey. Wixii Siciid Cabdullaahi Deni Doraad ka hadleeyey wey, gobollada Puntland argagixisaa dowladda u xiibsiyato usoo diray iyo burcadbadeed. Dee anagu siyaasadna uga adkaanay Xasan Sheekh.
Waxaa ii sheegtaa lacagta World Bankiga. Maya, inaad maya, su-aalaan ku weydiina horta, dhegeyso. Lacagta World Bankiga adaa iska lahaa.
Khudbadaada laba saac baa la dhegeystaa qof markuu
Maya, adaa rabaa inaad, maya, inaad horta fiiri.
qolka inaa Duubatid baa rabtaayo dadku adiga ku dhegaystaan. Iidaa fikradayda inaadan caawa dhan baa lagu dhegaysanayay. Hadalkayga hadduu wax kaa raacay ka jawaab. 2 saac baad qolkaa ka hadlaysay, qof reer Puntland kuma soo afcelin. Waxaad rabtaa dadka afka inaad af duubtid. Inaade fikrad baad leedahay, waa ku ixtiraamnaa. Faa'iisoy, haliyey Puntland baa tahay, ku ixtiraam dadka reer Puntland fikradooda, doodooda ka daba tag. Markaas annagu siyaasadna Xasan Sheekh uga adkaan, lacagta iyadiina akoonadeeda caawa ku jidhaa kusoo daadanaysa. Awood ciidanna waan haysanaa iyo siyaasad aan iskaga celinno argagixisada Xabar laga soo rarayo. Taas weeye midaan uga adkaanay. Caalamkiina waa tusnay inaan dowladu ka jirin meesha. Dhulkii Soomaaliyeed intii gobolladii la joogayna caawa aad ujeedaayo gelgelin weeye uu maalintii burburiyey Siciid Cabdullaahi Deni uu tegey Xamar tegey. Marka inaadeen waa aan ka adkaanay qaabkaas weeye qaabkaan uga adkaanay. Waxaan uga adkaanaynaa argixisada uu soo raray urunka inaan ka wada gurno. Caalamkana horey ugu sheegnay dowladdii argagixisayna u xiibsiibatay gobolladii Soomaaliyana ku rarayso iyo burcadbadeed badahoodu maraakiibtooda Maleeshiya ka timaad iyo South Asia meeshay mari jireen uu burcadbadeed u raray. Xasan caawa baxar isagaa ku jira. Siciid Cabdullaahi Deni maalintuu meesha Xamar tegey bay arrintaas miiska la soo saaray, waddanka soo saartay, Soomaalina aragtay, caalamkuna aragtay. Waa waxa shalay $19.2 million akoonka Puntland la yiri waa lagu shubay oo loo soo guufinaya lacagteeda Xasan xoogga ku haystay. Waa waxa caalamkii u yiri dowlad kama jiro Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa dhacday. 24, 200 oo wiiloo Xamar laga soo diro Oo qoryaha kayaala waa taa laba khasnood kiiba ku xiran tahay. Dowladda Puntland 28 sana ma aysan jideen inaadeen hadday dhibaato ku tahay amnigeeda ama laga baqayo. Qodobka ayna ku raacaya waxaa weeye, madaxweynuhu waxaad tidhahdeen ma uusan oran dadka reer Puntland oo isku tashado booradiinna iyo xuduuddiinna xirta oo isdifaaca. Hadda arrintaas cadaalad maaha. Saciid Cabdullaahi Deni 3 wiil ka hor buu hadlay. Dowladdii Soomaaliya qabiil bay u xoobsiibatay buu yidhi. Qabiil asagoo ka wada dadka afka Soomaaliga yaqaana, USC bay u xoobsiibatay. Amniga Puntland waa in la sugaa buu yidhi, iyo xuduudaha Puntland. Xilligaas dadku vacation bay jireen baan u malaynaya, Hawaii iyo meelahaas badahaas loo aado vacation, meelaan khad ka jirin. Waa ula hadlay ummadda reer Puntland. Marka annagu amniga Puntland u baqi mayno, laakiin madaxweynaha waa ku dhaliilaynaa inuusan dardar gelin dagaalka Puntland, dagaal inay u diyaar garowda. Laakiin hore ula hadlay ummadda reer Puntland. Argagixisay dowladdii u xubsiibatay burcadbadeed bay ku beeraysaa dhulkii Soomaaliya iyo dhulkii Puntland buy. Intaa waxa ka badan, raalli ahaada. Dee hadalka kale aad meeshaa ka raadinayseen anigu ma garanayo. Xamar hala weeraro inta ciidamo Puntland laga rara miyuu oran lahaa? Difaacdu yiri xuduudadiina. Argagixisaana dowladda usoo diray Puntland, argagixisayna noqotay. Marka hadalka waxaa kusoo dhamaynaya, waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Puntland amnigeeda waa ku filanta, siyaasadna waa iskugu filanta, dhaqaalana waa iskugu filanta. Xamar inaan aadno oo qalinka ka dhigno lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Puntlandna 8 sano, 4-tii sano kore hadda meesha joogay iyo kii ka horreeyey, fankiina laga xiray, dhaqaalihii laga xiray, waxbarashadii laga xiray. Dee ma United Nationkaad u dacwoonaysaa inta qol isku soo xidhido warqado qodhi? Siyaasad baa lagu isticmaalay. Siyaasad inaa isticmaashid wey oo Xamar tagtid kana dilindilaysid waxaan u qalmin kursiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay hogaamiyaan oo argagixisadaayo Xamar ka jira. Waana u taraagareey cidluuna uga soo dhaqaaqo. Caawa gelgelin weeye Xamar afarta jabi. Waxaa weeye caasimadda caawa waxaa ka fadhiya nimankii, maxaa loo jiray, xisbiyadii magaranaysa mucaaradka ciidamadooda. Afka inay ka baxda xaaladdu ama xabaddu ka baxdo waxay ku sugan tahay, maxaa la odhan jiray, maalin gelinkeed oo lagu kala carara meesha. Marka ilma adeeryaalow, iska dhaafa baqdinta. Dowladdu waxa weeye dadka reer Puntland ha dagaal geliso, waa wax laga doodi karo. Laakiin Galmudug oo shala annagu argagixisaan ka fujinay oo 250 wiil Qoorqoor au ciidankiisii ka helay, intii kalena Xasan hoosta uu gashaday 1500 oo wiil. Annagu ka baqi mayno, amniga Puntland uga baqi mayno. 30-ka wiil oo Garacad ka qayl waxaa weeye dee waxa weeye shaqadu hadday idab yeelan waayeen, ummadda dhinaca ka raaci waayeen, ragga horey raacayaan, ulunkaan ka wada guraynaa. Meeshaan xuntahay oo argagixisada noqoto oo Laascaano halaq mareenka ah oo maalinba balaayo qoorshada buraashadaha ku rarato, hadhowna ayagoo mas qoorta ugu maran yahay oo qaylinaya kusoo dhexdhaca ummadda. Shaqadeeda Puntland ha qabsato. Waa ina salaamaya.
Halkaasaan ka qaadanaya. Waxaa idin leeyahay horta waa mahadsantihiin reer Puntland kulli intaad tiri ka tihiin. Waxaad moodaa dadka reer Puntland inaan dhagu u daloolin. May fahanteen? Faraq fiiq fiiq ma jirto. Rag iyo rabbi bay leedahay Puntland. Kuwa shala difaacaya kuwa ka tiro badan baa loo tababaray. Caqlina hadday leeyihiin oo reer Puntland Siciid inay wax ka sheegaan maba leh, sababtoo ah Faariya 6 biloodoo kasta 3000 oo ciidana wuu ka soo saaraa. Maxay tahay tababar? Yuu u tababaraya ciidamada? Ma cid kale u tababaraya? Ma boolis ha ahaato, ma military ha ahaato. Haddii Puntland la qabsan karo, reer habeen looma soo daaheen. May fahanteen? Waxaad yeeshaan wiilashan yararkaa dhuqdhuqlahooda lacag baanu qaadanaya, intaa in la eg ma samayn karaan. Maalinta ay Garowe xabadda ku rideen, labadii siyo ay wateen waa tii laga qabsaday. Haddana maanta odayaashoodii baa waraaqa laga saxiixaya. May fahanteen? Odayaashoodii baa lala shiray, waraaqa laga saxiixaya kulli hadhow inayan hadli karin iyo ina kulli hadhow inayan hadli karin iyo ina.